Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg deg oo xasaasiya ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritoole ah kulan ayay leeyihiin. Haddaay waxaan idinla wadaagnay in xildhibaano Soomaaliyeed la doonayo xasaanadda in laga xayuubiyo oo laga qaado. Xildhibaanadaasi waxaa la doonayaa in dembiga dusha loo saaro hubkii Caabudwaaq lagu qabtay. Sidaasaan idinla wadaagnay. Ma arkayse, xildhibaanadana waxaanu sheegnay in Kulanajiis uu ka mid yahay dadka la rabo in xasaanadda laga qaado. Magacyo kale ayaan helnay marka dheeri ah oo ma arkayse macnihii aad garan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Xildhibaanada loo dhaarsan yahay magacyadooda haddii mid iyo laba kale aan ku darno, waxaa weeye xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo u dhashay beesha Habargidir oo Cayr ah. Waxaan rajaynayaa Macalin Maxamuud baa dhalay. Yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan baad u taqaanaan, suufiyaasha Galguduud, ma arkayse, hogaamiyaasha macnihii ka midka ah. Macalin Maxamuud wiilka uu dhalay Cabdisamed oo beryihii lasoo dhaafay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aad u mucaaradsanaa, tilmaamayay dowladnimada dhabaheedu in laga weecday, wadar ogol in ma arkayse macnihii laga leexday, afkiisu uu aad ugu buurnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi xasaanadda in laga xayuubiyaa la doonayaa, waxaana ma arkaysa macnihii lagu xisaabayaa dhanka Nabad iyo Nolol inuu ma arkaysa u go'go'ay. Ninka labaadna ma arkayse hadda magacyada aan ku darayno waa Xasan Cabdinuur, xildhibaan ay dhahaan oo ka soo jeeda beesha Digil aw Mirifle Geelidle. Xildhibaankaasi waxa uu ahaa dadkii u tartamayey, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ninka la tartamay buu ahaa 15 May, Xasan intaan la dooranin 2022-ka. Xasan Cabdinuur ayaan dhoweydna isaga iyo xildhibaan Kooshin oo ka soo jeeda gobollada waqooyi waxaa la isku dayay in magaalada Nairobi ee Kenya lagu afduubto oo ma arkayse dowladda Soomaaliya ama xukuumaddaad mucaaradaan daraaddeed, inkastoo haddee baasaboor ma arkayse ajanabiya uu haysto oo laga cabsaday, annagana warbaahinta aan ka sheegnay. Xasan Cabdinuur sidoo kale wuxuu saaxiib dhow la yahay Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland ayaa naftu ay ka dhaxaysaa. Waa saaxiibbo aad isugu dhow, waana Nabad iyo Nolol oo go'go'ay. Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya Farmaajo markuu joogay ka dhex yidhi: "Magaalada Muqdisho waxaan u aqaanaa oo keli ah Banaadiri iyo ma arkayse Jareerweyne iyo keliya waxaa wax laga warsanayaa Digil iyo Mirifle, inta kale oo dhan waa koyto." Waa ninkii yidhi haddii meeqaam loo samaynayo gobolka Banaadir, ma arkayse, waa in iyaga wax laga weydiiyaa. Waa Bandhawow, waa Duruqbe, waxaan dhihi lahaa Bandhawow, Qalinshub, Dhabarweyne, ma arkayse macnihii Shaanshi, Jareer, Banaadiri guud ahaan iyo ma arkayse Digil aw Mirifle keli ah ayaa wax laga weydiinayaa. Hadalkaasi aad ayay uga naxeen beelaha Hawiye, ma arkayse macnihii mudaharaad fara badanna way ka muujiyeen, cunsuri bay ku tilmaameen, meediyaha way weerar fara badan ayaa dhacay. Marka Xasan Cabdinuur, ma arkayse macnihii in badan ayaa la bursadaa, waxaa ku jirta qadiyad Soomaalinimo, wadaniyad, haddana waa geesi u dhashay Digil aw Mirifle, ma arkayse bannaankaasi degay oo cadcad waay, waana Nabad iyo Nolol oo go'go'ay. Waa Lafta Gareen oo inta taagan, Lafta Gareenka la nuuxin waayey Xasan Cabdinuur saaxiibo weeye. Marka Xasan Cabdinuur iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Kulanajiis oo u dhashay isagana beesha Mareexaan oo taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed ahaa, waayihii u dambeeyeyna ma arkayse nimanka Damujadiid ay bursanayeen, ay lahaayeen Ikraan Tahliil Faarax isagaa dilay, iyo ninkan cayrka ah Cabdisamed Macalin Maxamuud, intaasi ayaa hadda aan haynaa liiskooda oo la doonayaa in xasaanadda laga xayuubiyo. Maxaa loo cuskanayaa marka? Waxaa la leeyahay hub ayay soo tahriibiyeen, ma arkayse macnihii sida Kulanajiis iyo hubkan hadda Caabudu Waaq lagu qabtay iyagaa soo tahriibiyey, sidaasay leeyihiin.
Kuwo kalea ku jira magacyadooda aynan helin. Cabdisamed iyo Xasan Cabdinuurna waxay ku haystaan Al-Shabaab ayaad waraysi siiseen idaacaddooda. Weligaa sidaasi ma aragta? Macnii idaacadda Al-Shabaab ayaad waraysi siisay. Cabdisamadow, Xasan Cabdinuurow, idaacadda Al-Shabaabaa ku soo wacday, waraysi baa siisay. Maxaad waraysi u siisay idaacadda Al-Shabaab? Maxaad waraysi u siisayna way leeyihiin. Sidaasay rabaan xasaanadda inay uga qaadaan, ay eedayn u jeediyaan. Haddana xukuumaddii dhammayd Xasan Sheekh Maxamuud waa tan cawada macnihii ay ka degtay Dooxa, Shabaabka amiirada waaweyn wada hadal. Ninkan macnihii wariyaha uu madax bannaan yahay saxaafadda, qofka mas-uulka ana idaacad walbuu waraysi siin karaa. Idaacadda ma arkaysa macnihii ku soo wacdaa waraysi waa siin kartaa soomaan, qofka hadduu mas-uul yahay. Iyagii oo Shabaabka hadda la fadhiya cawada oo ma arkayse ay ishor fadhiyaan oo ay wax wada wadaagayaan oo ay wada hadlayaan, dembiilayaal ma ahan. Laakiin macnihii xildhibaanka Nabad iyo Nolol ah ama iyaga ka ra'yi duwan marka uu ma arkayse macnihii idaacadda Alfurqaan ayaad waraysi siisay, idaacadda Shabaab taageerta, yaa dembi waaye. Mahad Salaad oo Shabaab ka tirsan macnihii dembi laguma soo oogayo. Taliyaha dhammaa ee sirdoonka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Shabaab madaxtooyada kula shiraayo laguma soo oogaayo. Xamse Cabdi Barre oo caawa Shabaab la jooga laguma soo oogaayo. Waxay la mid tahay un xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaankii Samaroon ee ma arkaysa macnihii Isaaqu marka macnihii hadalladiisii ay u adkaysan waayeen iyo runsheeggiisii ay dhaheen mas-uuliyiin Soomaaliya ka socduu salaamay, sidaasi daraaddeed waa in xasaanadda laga xayuubiyaa. Hadde xasaanaddana uma dhiiban Isaaq, uma dhiiban, waxaa u dhiibtay Maxamed Abiib xasaanadda Samaroonaa u dhiibtay, dadkiisaa soo doortay. Markaasaa Cali Guray oo u dhashay Isaaq wuxuu yidhi: "War heedhe, ma arkayse anaaba soo salaamaye ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, anaaba soo salaamaye, aniga ma lay xidho?" Been baad haysaan buu yidhi. Laasacaanood baa shalay dirteen, maantana Awdal baa rabtaan inaad dirtaan, war ka jooguu yidhi. Idinkuba maali Muuse Biixi Farmaajo kula kulmay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Muuse Biixi daraad Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmay Jabuuti. Kaahin wuxuu kula kulmay Xasan iyo Fiqi. Haddama adna waxay kula kulntay, maa laga qaada xasaanadda? Marka ninkan Samaroonka maxaa loo bursanayaa? Sidii oo kale waay. Shabeelow, ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday, geel kuma joogjoogsane, ariyaa ku joogjoogsaday. Idaacadda Al-Shabaab ayaad waraysi siiseen. Idaacadda Al-Shabaab Xasan Sheikhaa waraysi siin jiray. Idaacadda Al-Shabaab Sheekh Shariifaa waraysi siin jiray, madaxweyne Soomaaliyeed sowma. Idaacadda Al-Shabaab cid aan waraysi siinin male xildhibaanadan hadda meesha ku jira 80%. Marka macnihii Shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoog, maya, ari waay, macnihii arigaan ka adkahay. Marka Xasan Cabdinuur waxaa weeye waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa nin ka soo horjeeda siyaasadda Damuljadiid. Ayaan dhoweyd Nairobi inay ku qaarajiyaan ay damceen. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii Cabdisamed oo cayr ah uu ka hor yimaaday, ma arkaysa macnihii Kulanajiis taag iyo tabar bay u waayeen. Macnihii Kulanajiisna waxay leeyihiin hubkaas adaa soo geliyey, hubkii iyagu ay soo geliyeen. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii xildhibaanada la raba xasaanadda in laga qaado waa sidaasi, waxaana qiil looga dhiganayaa sidaasi. Ma laga qaadi karaa mise lagama qaadi karo? That we gonna see. Aadan Madoobe haddaan u noqonno, Aadan Madoobe Xasan Cabdinuur ma arkaysa waa ninkii la tartamay, inuu meesha ka baxa wuu rabaa, waa hubaal, xaqiiqo waay. Laakiin beritole aragaane iyo wixii ka dambeeya. Maalinguur Shabaab uu ahaa, ninka Wasiil ku soo dhoweeyey waa Fiqi, waa ma arkaysa macnihii wasiirka arrimaha dibadda. Xasaanadda maxaa looga qaadi waayey? Qaali Shire waa xildhibaanad oo shalay Deni hoosta kaga jirtay Farmaajo markuu joogay Sweden, ma arkaysa baraha bulshada ka soo caytamaysay, "Deniyow, Deniyow, dalka macnihii darajadiisa waa Deniyay" ku haysay. Today Maalinguur waxay ku soo dhoweysay Wisil. Maxaa looga qaadi waayey gabadhaas lugayaraha sacadka xasaanadda? Been bay sheegayaan. Marka waxaan qabaa ma arkaysa Xasan Cabdinuur iyo Cabdisamed iyo ma arkaysa Kulanajiis iyo dadka loo dan leeyahay, nin isagana Cabdiraxmaan Rushay ay dhahaan oo ma arkaysa runta sheega oo dhahaya: "Xasan Shiikow, Itoobiyaanka aan la dagaalamayno ma ciidanka mise kuwa dowladdaada ku jira oo shacabka ah, kuwa ma arkaysa macnihii aan ka saarayna dalka?" Ila macnihii wuu duqaynayaa Etoobiyaankaba, dowladdii kala bar Etoobiyaan waay. Kee waa Itoobiyaanka dalka laga saaraayo? Waa tii uu lahaa raggaasaa loo dan leeyahay. Marka runta lama ogola.
Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinla soo gaaraynay. Ninkii ma arkayse Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqii weynaa, Allah u naxariistee, ku tilmaamay in ma arkayse macnihii kitaabadiisa kufranimo iyo gaalnimo uu ku faafinayay. Ninkaasi wuxuu u dhashay, qabiilkiis waa soo ogaanay, beesha Cayr buu u dhashay, Wahaabiga ah, Habar Gidirta ka soo jeeda. Wahaabi hadda inaan caayo maahan aniga, laakiin isaga macnihii madhabta Wahaabigu wataa. Sidaasi awgeed ninkii waxaa la yidhi haddii ma arkaysa masaajidkiisu isberi yeelay oo cajaladii oo dhan way tirtireen isagoo imaam ka ah, wixii oo dhan macnihi arrinta way la xumaatay, ha la soo xiraa la yidhi. Waa la isku dagaalay. Waxaa isku dagaalay ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya saraakiisheeda iyo madaxdeeda isku dagaashay. Waxaa loo kala saftay qabiil. Ninka waa Cayr buu u dhashay, waa la soo xirayaa iyo lama soo xiraayo. Lama soo xirin ilaa iyo hadda. Waa kan ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada ay ka leeyihin ninkan maxaa loo soo xiri waayey? Ilaa iyo hadda lama soo xirin. Hargeysana waxaa ka taagan ma arkaysa macnihii in looga yeeray ma arkaysa haweenaydii tiri nin taajira bes guursada, dumarow faqiir yaan la guursanin, in looga yeeray ma arkaysa macnihii wasaaradda diinta miya ma arkaysa. Kadibna ay cabasho muujiyeen dumarka, ay dhaheen rag waxaa jira iyaguna ducaad ah oo annaga naga soo horjeeda, iyagana ma lasoo xiro. Marka meesha waa laisdaba joogaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, warkaasaan idinka dabageynaynay. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kulanajiis ninkay dhahaan Xasan Cabdinuur iyo ma arkayse Cabdisamed Macalin Maxamuud, dadkaasi ayaa la rabaa xasaanadda in laga qaado iyo rag kale. Ogow, Macalin Maxamuud oo dowladdii Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday, dowladdan uu ka soo horjeeday ayaan dhoweyd markuu ka hadlay masaajid Dhuusamareeb, waa tii uu lahaa dowladda Soomaaliya macnihii inay ku duusho xaq uma le Caabud Waaq. Hubkaasi haddii dowlad ay lahayd waa lagu duuli karaa, waa laga soo qaadi karaa, laakiin haddii dowlad aanu lahayn oo sharci darro uu ku yimaaday, dadkaasi in lagu duula waa qalad. Soomaaliyana maanta waxaa hogaaminaya diinlaawayayaal buu yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasuu weerarayay. Marka dagaalka meeshaasuu maraya.